Ninkii af aad u weyn buu lahaa. Wuxuu afkiisa si ballaaran u furay oo gabadhii dhan ayuu hal mar liqay, xitaa gacmihiisa ma uusan adeegsan. Aabbe iyo gabadhiisa oo meel fog ka arkayay ayaa argagax ku dhacay markii ay arkeen dhacdadaas naxdinta leh. Ka hor intaysan fahmin waxa dhacay, ninkii wuu soo jeestay wuxuuna bilaabay inuu iyaga u soo socdo. Iyagoo cabsi la wada ruxmaya ayay si degdeg ah ugu carareen gaarigoodii, waxayna u kaxeeyeen sida ugu dhaqsaha badan. Habeenkaas markii gabadhii gurigeeda ku noqotay, waxay maqashay garaacis albaabka ah. Ilbiriqsiyo kadib, ninkii ayaa albaabka xoog ku jebiyey oo soo galay. Wuxuu ku fiiriyey si qabow, markaasuu si tartiib ah afkiisa u furay, aad u ballaaran. Gabadhii si dhaqso ah bay u qaaday xaaqin, broom, oo afkiisa gashay, laakiin ninkii cabsi muu muujin. Wuxuu xaaqintii ka bixiyey afkiisa wuxuuna u tuuray meel kale. Gabadhii markaas bay garatay khatarta ay ku jirto, waxayna bilowday inay ordo si ay nafteeda u badbaadiso. Waxay ugu dambayn gaartay gurigii aabbaheed, balse ninkii naxariis daran wuu raacay ilaa albaabkii ay ka yimaadeen. Aabbihii wuxuu dibadda u baxay si uu gabadhiisa u difaaco. Laakiin halkii la filayay inuu weeraro, ninkii si lama filaan ah ayuu jilbaha u dhigtay, wuxuuna bilaabay inuu baryo, isagoo leh, "Fadlan, iga gala afka." Gabadhii si wareer leh u weydiisay, "Haddii aan ku galo, ma ammaan baan noqonayaa?" Ninkii madax buu ruxay isagoo ogol. Gabadhii, iyadoo ku kalsoon dareenkeeda, si tartiib ah ayay u gashay afkiisa weyn, aabbaheedna wuu raacay. Laakiin gudaha ma aysan arkin wax calool ah ama xubno jirka ka mid ah, waxay ahayd meel ballaaran oo madhan. Ninkii markaas buu hadlay wuxuuna yidhi, "Ha cabsanina. Anigu malag baan ahay, waxaana la ii diray inaan qabto shayaadiinta dadka dhex socda."